Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Soomaaliya oo hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdi Diirshe ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta shirkadda kalluumaysiga ee Somali National Fishing Company, oo ah mid ka mid ah shirkadaha kalluun ee ugu weyn Soomaaliya. Kormeerkan shaqo waxaa sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga ku wehelinayay madax ka socota shirkadda Hope Labs Group, oo ah shirkad wasaaradda ka taageerta quality assurance-iga kalluunka. Mas-uuliyiintan ka socota labada dhinac ayaa kormeer iyo indha-indhayn ku sameeyey guud ahaan qeybaha kala duwan ee shirkadda kalluunka, iyadoo intaa kadib ay ka warbixiyeen booqashadooda iyo waxyaabihii ay la kulmeen. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, agaasime Cabdi Diirshe.
Maanta waxaan soo booqanay Somali National Fishing Company, oo ah shirkad Soomaaliyeed oo dhoofisa kalluunka, oo warshadeedii halkan ku taallo oo gudaha aan soo booqanay, oo casri ah oo si fiican runtii u macnaa u diyaarisa kalluunka. Tan waxay u tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan guul ayay u tahay. Dad badan ayaa aaminsan dalkan inayna jirin dad ka faa'iidaysta kalluumaysiga, laakiin waxay tan caddeyn u tahay horumarka dalka ka socda iyo ganacsatada maaragtay roolka ay ku leeyihiin ama maaragtay tillaabada wanaagsan oo ay muujinayaan oo looga faa'iideynayo ummadda Soomaaliyeed ganacsiga kalluumaysiga.
Dhankiisa, Cabdilatiif Xuseen Siyaad oo ah guddoomiyaha Hope Labs Group ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan halkan nimid shirkadda Somali National Fishing Company. Waxaana aad iyo aad mar koowaad uu maaragtay ii sheeg halkan ugu mahad celinaya agaasimaha guud iyo tiimka muxuu ahaa warshadda iyo sidoo kale iskaashatooyinka oo exportiga halkan wax guddoomiyahooda iyo gudoomiye ku-xigeenkooda iyo tiimka muxuu ahaa Hope Lab Group oo halka maanta inspectionka wixii sameynaya shaqada. Horta aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaantood maalinta wanaagsan ay maaragtay shaqada wanaagsan ay maaragtay halkan ku hayeen. Anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Hope Lab Group, waxaa mar koowaad iyo mar labaad aad maaragtay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladdaba aan ka taageeraynay in la tayeeyo wax soo saarkii iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo muxuu ahaa dhoofinta sida waddanka usoo helo dhaqaalaha iyo shaqa abuurkana kor loogu qaado, lala diriro faqriga. Sidaas darteed.
Socdaalka mas-uuliyiintan dhinaca kale waxaa qayb ka ahaa khuburo dhanka hubinta tayada iyo baaritaanka kalluunka ah, iyagoo intaa kadib wacyigelin kooban oo ku saabsan ilaalinta tayada kalluunka ah halkaa ku siiyey shaqaalihii goobta ku sugnaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Cabdi Diirshe ayaa shaqaalaha shirkadda kalluumaysiga ee Somali National Fishing Company kula dardaarmay inay ilaaliyaan islamarkaana ku dadaalaan nadaafadda wax soo saarkooda.
Waa mahadsan tahay maaragtay aqoon kororsiga noo sameysa dhammaanteen. Runtii wuxuu ahaa aqoon kororsi aada u fiican. Waxyaalahan hadda uu ka hadlay walaalkeen oo uu soo bandhigay oo uu leeyahay caafimaadka iyo badqabka kalluunka wuxuu muhiim u yahay dadka cunaya kalluunka. Waa sax waaye. Runtii ma rabtid cunto inaa lagu siiyo oo aad ku xanuunsanaysid, ma rabtid. Kalluunkana macno weynaa uu dalku u leeyahay. Macnuhu u leeyahayna waxa waaye brotiin badanaa ku jira, waxaa laga helaa nafaqo badanaa laga helaa. Nafaqadaa badan laga helo dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsana. Waxay jecel yihiin hilibka inay cunaan iyo bariiska iyo baastada, laakiin kalluunka adduunyada macno weyn uu ka leeyahay oo cunitaankiisa aad u badan yahay, waana la jecel yahay, aadaa loo jecel yahay. Waxaa sharaf ah oo wanaag ah inay jirto shirkad Soomaaliyeed oo ganacsi u gashay arrintaas, si fiicanna u diyaarisay bay-addii lagu shaqayn lahaa iyo shaqaale maaragtay tababaran oo si fiican u tababaran inay keentay. Annaga dowlad ahaan waxaan rabnaa wixii aan la qaban karna ganacsatada inaan la qabanno, wixii suurtagal ah ama ha ahaato siyaasad ahaan ama sharci ahaan inaan ku kaalmayno. Shuruuc waxaa jirta marka hagta maaragtay kalluumaysiga iyo dhoofintiisa. Shuruucdaas waxay u badan yihiin intii hadda uu ka hadlay walaalkeen, in horta la hubiyo bey'adda wax lagu diyaarinayo inay tahay bey'ad nadiifa oo cudur aan laga qaadeen. Waxaa jira marka sharciyo oo haga arrintaasaa jirta. Waddan kasta wuxuu leeyahay shuruuc degsan oo sheegaya meesha malaayga ay ka soo gadanayaan ama kalluunka ay ka soo gadanayaan ma la raacay shuruucdaas. Maanta markaan meeshaan soo gelayna waxaan fiirinaynay shuruucdii dadkan ma sameeyeen sidii macnaha naloo soo bandhigay. Stage kasta wuxuu leeyahay meel, macnaha wuxuu leeyahay hubinaya inaad adiga qofka bannaanka ka imaanaya aadan maaragtay keenayn cudur ama maaragtay wax keeni kara caafimaad darro.
Jirkaagii iyo kabahaagii iyo gacnahaagii inayna ahayn wax macnaha keeni kara jermis qofka xanuujin kara. Marka standardka la rabo in la gaaro dalka wuu ka maqnaan jiray. Runtii maanta waxaa farxada inay jiraan awooddii lagu hubin lahaa in la dhoofin kara malaay ayadoo standardkiina laka rabay aan gaarsiin karno. Maanta sharafay noo tahay annaga dhanna. Marka waxaa nalka rabaa inaan ku baraarugsannahay, haddaan rabno ganacsiga inuu noo hagaago, in shuruucdaas la ilaaliyo. Qof kastoo ka mida shaqaalaha uu ku baraarugsanaado nadaafadda inay qayb weyn ka tahay inaad ka shaqaysatid kalluunka, oo meel kasta ay tahay meelaan wax yar oo jeermisa lahayn. Bannaanka markaa ka timaadid, siduu noo sheegay walaalkeen, isla markiiba gacnahaaga aad dhaqdid, aad ku dhaqdid macnaha shaambo si jeermiskii loo dilo. Haddii aad meel taabatid, intaada meel kale u gudbin, inaad sidoo kale nadaafaddii adkaysid, sababto waxaa dhici karta wixii hadda aad soo taabatay inay ahaayeen wax jeermis leh. Meesha kale intaada u gudbin markaa mar kale gacnahaaga inaad dhaqdid. Marka dhaqidda gacnahaaga iyo ka warhaynta meesha nadaafadeeda aaday muhiim u tahay. Runtii sharafay noo tahay annagoo dhan maaragtay inaan maanta halkan ku kulansannahay. Waxaan rabnaa inaan sii wadno dadaalkan si adduunyadoo dhan u ogaato in Soomaaliya maantay ay ku baraarugsan tahay Ilaahay khayraadku siiyey inay ka faa'iidaysanayso Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa walaalahan in macnaha guulaysataan aan idiin rajaynaynaa. Ilaahay idiin barakeeyo maaragtay ganacsigiina, laakiin garabkiina inaan taagannahay inaa ogaataan oo wixii ciladeeda ku ah, wixii ka hortaagan aad noo sheegtaan maaragtay ganacsigiina, si aan markaas aan anaguna gacan uga geysano, aan noqono dad iskaashada. Waa mahadsantihiin.
Bashiir Cali Shire, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.